Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ninkan aa ujeediin oo meeshaan fuulo waxaa la dhahaa Oysi. Burkaan wuxuu baxayaa 6 meter iyo bar dhirir ahaan. Fooskuwaadar meel la korooya waa ujeediin. Indhihiinan waa nii macalin sida burka loo laabayana wax yar haleela daawado bes. Oysi waa koray burkii, midkii koow, midkii koow loore, waa kii labaad, waa kii saddexaad. Rasadii iyadaaba shiixoos mujeedino de de de, laa ilaaha illa de. Waxaa la dhahaa Oys magaciisa, waa ujeedin de. Dadkan maxaa dhihi kartaa Oys adoo meeshaa saaran? Sax waay. Master Oysi yaa la dhahaa, warkiisana meesha au ku dhan yahay. Wixii bur la soo daadiyeyna haddii waa nila tusaani loon, idinkana waa yaabaysin. Rasadaagna waxay baxdaa 6 maytar iyo bar, markii waa mitraa la saaraa la dhaho. Waa hadday kugu soo duntana ka cabso, hadday kugu soo fakatan nasiibka hasii ahaatee. Sideedaan ku cunaa uu taagan yahay. Arag meel la dhan yahay, arag meel la saaran yahay, dhulkii waayaya haloo bahay. Arag ninka hadlooyan waa taqaaniin hoogaayar ba khafiifta waaye. Waa ujeediin, waa ujeediin ninkii oo isla dhahay burkii waa ku baashaalay.